Marka Macalin Saalax, waa runtaa, kubadda 30-ka sano lasoo dhaafay wax weynaa iska bedela kubadda cagta adduunka. Isbedeladaas waxay ku yimaadeen hab ciyaareedka adduunka oo isbedelay iyo horumar lagu sameynayo mar walba sidii kubaddan loo sii horumari lahaa. Tusaale, waagii hore 30 sano ka hor, qofka difaaca ah waajibaadkiisa wuxuu ahaa keliya inuu goosha ka ilaaliyo cadowga kasoo horjeeda ama kooxda kasoo horjeeda. Maanta laakiin wuxuu ka mid yahay kooxda dadka weerarkeeda soo dhisaya. Farqi weyn aa udhexeeya inaad maaragtay 10 sano ka hor lagugu qaato inaad ninkan ilaalin karto, celin karto, goosha u diidi karto, oosan kugu soo jeesan karin. Maantana in lagaa rabo inaad ninkii raacdo, kubaddii dhisto, markaa haysatana aa cayaarto, marka lagaa haysatana aad difaacdo. Marka isbedeladaas runtii waddankanaga maadaama 35 sano aysan helin macallimiinta joogtay wax update ama cusub oo aqoontooda aan kor loo qaadin, marka waxaan isleeyahay gaabka jira meeshaasuu ka yimid. Marka alxamdulilah, maanta haddii aad fiirisid macallimiintan cusub oo hadda annaga koorsooyinka aan siino oo kale, waxaan rabnaa inaan tusno kubadda cagta wixii iska bedelay iyo qaabkay isku bedeleen iyo qaabkii loola falgeli lahay si maaragtay aan sanadaha soo socda adduunka wax ula qaybsano. Mahadsan tahay. Waxaa jira qaab adduunyada, waxaa jira development stage, qaab loo hormaraya jirta cayaaryahanada. Marka waa in la helaa macnaha fikrad guud oo waddanka leeyahay kow, qaab cayaartooyda dad waddan kasta cayaartooydooda siyaa Ilahay u sameeyey, qaab dhismeedkooda iyo orodkooda iyo physicalkooda iyo waa kala duwan yahay. Marka waxaa jirta adduunyada kale waxa la dhaho DNA ama cayaartooydan waddankaas u dhashay maxay ku fiican yihiin. Tusaale, Spain oo kale markaa soo qaadid, maaha cayaartooy xoog leh, waa cayaartooy yar, laakiin farsamadooda aad loo dhisaa. Sababta loogu dhisaayo, haddii aad farsamo badan haysato, qofka xoogga leh waa muquunin kartaa. Haddii aadan farsamo lahayn, laakiin qofka xoogga leh asagaa ku muquuninaya. Marka annaga waa wax looga baahan yahay waddan ahaan in looga shaqeeyo, maaha wax maaragtay koox iyo dad yar iyo xiriir iyo ka shaqey kara maaha. Waxaa loo baahan yahay wax la dhaho maaragtay aragti guud oo ku saabsan isboortiga dalka. Aragtidaas waa inay curiso, maxaa la dhahaa, maadaama waxaan waddanka uu leeyahay, waa inay ka imaadaa siyaasadda waddanka in qayb looga daro. Markii qayb looga daro, waddankii wuxuu awoodi karaa inuu xarumo dadka lagu hormaray sameeyo, inuu macallimiinta aqoontooda kor u qaado, inuu macallimiin khibrad lagu keeno. Waxaasoo dhan aa soo baxaan. Marka waxaasoo dhan soo baxaan, waxaa la dhihi karaa mashruucan 5 sano soo socotaa laga shaqeynaa, faa'iidadiisa waxaa la arkaa 5 sano ka bacdi. Mashruucan wuxuu soconaa 10 sannadood, faa'iidadiisa waxaa la arkaa 10 sano ka bacdi. Marka waxa u baahan waaye aragti guud oo waddanka oo dhan leeyahay.
So marka macallin ma sharxi karaa, hadda aniga waxaan ognahay xiriirka Soomaalida kubadda cagta, qof walbana inuu asli leeyahay xiriirka Soomaalida kubadda cagta, ayagaa iskale. So hadda maxaad ka waajinaysaa waxaan guud ahaan sidii jiran usmaan sida saxda ah. So marka is leenahay maamulka xiriirka Soomaalida kubadda cagta dadka la shaqeynaya inay aad u yar yihiin. Number two, laga rabo dowladda ahaan naftigeeda, walow dowladda hadda ay la shaqeyso oo mar qaarkood baasha siyaasadda ay noqotay xaaladaha waddanka jiro.
Waa mahadsantahay, Macalin Saalax. Waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood. Markii waddanka Soomaaliya la dhaho, waddanka Soomaaliya waxaa mas-uuliyaddiisa weynta iskale macnaha dowladda mas-uulka ah. Xiriirka wuxuu wakiil uga yahay kubadda cagta Soomaaliya, laakiin maadaama waddankii oo Soomaaliya magacaada haddii dibadda la aadayo kale ma lagu baxayo waddanka, magaca xiriirka Soomaaliya ma lagu baxayo, magaca Soomaaliya lagu baxayo. Marka taas waxay caddaynaysaa in isboortigan Soomaaliya ay leedahay. Marka maadaama wax Soomaaliya ay leedahay ay tahay, haddaan si Soomaalinimaha looga shaqeynin, xiriirka keliya culeyska ma dabooli karo, ma dabooli karo. Marka waa wax oo waddanka iska leh, waa inay fikrad guud oo waddanka oo ku saabsan isboortiga in la helo kow. Markii la helo fikraddaas, in la dhiso xiriirka. Marka waxa waaye qofkii fikraddaas dadkii dhisi lahaay, fuli lahaay, meeshay ka imaan lahaayeen. Laakiin waxaan waddankaa kow inay ka imaadaan. Waa runtaa, waddanka macnaha waxa waaye aragtida isboortiga laga haysto waa iska yartahay. Oo hadda haddii tusaale ahaan la dhaho kale maaragtay budgetka isboortiga hala qaabeeyo, dowladda baahiyo kaloo ka badan sportska haysta. Marka waxaa laga yaabaa inay xaggaas loo badiyo maaragtay Oo isboortiga wax badan aysan soo gaarin. Marka waa aragti caama oo u baahan maaragtay in dad khubara ah oo sportska waddanka maaragtay.
Cabdi sharaf iyo karaamo, muddo badan hadda sanadkii hore guryo badan loo qabtay, D-da ha noqdo ama C-da ha noqdo. Had sanadkan taas oo kale B-da la rajeynaya. Cabdi, iyo ilmaha hadda soo baxay, new generationka ama macallimiinta baan dhaho, inta la soo qabtay, macallimiin, maxaa kaaga muuqdo? Maxaa is leedahay, maxaa la dhahay, waayo aragnimo ilaa intee is leedahay dadkan baahan yahay?
Macalin Salax, waa mahadsan tahay. Horta markii shaqa la qabanayo, shaqada la qabanayo waxa waaye waa in dadka aqoontooda kor loo qaado si ay ula jaan qaadaan aqoomaha casriga oo adduunka yaalla iyo si ay u fahmaan isbedeladii ku dhacay kubadda cagta adduunka. Runtii anaga hawsha aan wadno maaha howl oo baahida jirta kaafin karta, laakiin waxaan isleenahay maaragtay haddii baahida jirtay qayb ka mida laga shaqeeya xataa macnaha horumar waaye. Laakiin baahida sportska loo qabo intaan waa ka weyn tahay. Sportska waa inuu meel kasta gaaro waaye, hadday noqon lahayd aqoon, hadday noqon lahayd cayaaro, hadday noqon lahayd garoomo. Marka taasna waxa waaye wax muddo fog in laga shaqeeyo u baahan waaye, wax maaragtay berri iyo saa dambe xalismaayo ama bishaan iyo bish soo socota xalismaayo maaha. Waxaa loo baahan yahay qorshe fog oo ku salaysan maaragtay aragti sax. Qorshahaas markii la helo, dabcan baahiyaha jiro oo dhan waa iska daboolmaya insha Allah mustaqbalka. Waxaan kala qaadaynaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa, Soomaalida dad sports ma yihiin? Yes, Soomaalida sports waa. Tusaale waxaa kugu filan caawa haddaad 6 saac jidka maraysid, ilmo jidka gooni ku dheela arkaysa. Marka meeshaas waxay kutusaysaa in rabitaan badan oo sports oo jiro kutusaysaa. Midda labaad waa inay helaan garoomo ay ku cayaaraan iyo tasiilaad ku filan si aqoontooda ay kor ugu qaadaan. Taasna waxa waaye waa qorshe qaranaa la dhahaa, waa in la helaa qorshe qaran oo ku wajahan arrinkaas. Qaybta saddexaad, Soomaalida dad ahaan waa dad wixii ay rabaan guulka keeni kara. Marka haddii ay isku helaan marka in baahiyaha isboortiga la daboolo, in qorshe qaran oo isboortiga kor u qaadaya la helo, waxaan aaminsanahay Soomaalida inay stageyada caalamka ay wax weyn ka samayn karto, aniga ra'yigeyga.
Waan kaaga mahad celinaa sida wanaagsan quruxda badan leh, macalin waa Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket, oo runtii aad aan ugu faraxsanahay waqti fiican aan soo wada qaadanay xilligii aan ciyaartooyda wada ahayn. Haddana waxaa ka mid tahay dadka dhalinyarada u istaagay horumarinta kubadda cagta, macalimiinta dhammaan dhinaca farsamada, macalin Muraad, adiga iyo macalimiinta dhammaan u taagan, sharaf iyo karaamo, horumar wacan aan leenahay dhammaan carruurteyda Soomaalida. Waa idin salaamaa, meel dheerna hala gaarsiiyo.